Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug laga qoray Abwaan Maxamed Maxamuud Yaasiin oo ku magac dheer Abwaan Dheeg, waxaana buuggan oo la magac baxay Dhaxal Abwaan uu ku qotomay suugaantii muddada dheer soo taxneed ee Abwaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay xubno ka mid a xisbiyada mucaaridka, abwaano, qoraa, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeriye ka bixiyey buuggaasi Aadan Cadde iyo Cabdi Bashiir oo ah qorayaasha buuggan laga qoray Abwaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg.
Abwaandheeg wuxuu leeyahay marka uu noo sheekeeyo, waana taqaanaa caawa arki doonta sheekeyntiisa oo la wada yaabo, ayuu wuxuu jiray waxaasoo dhan waxay ku jiraan halkan. Nin la yidhaahdo Aadan Cadde, Aadan Daahir Warsame ayaa ururiyeyo, waxaan rabaa cid dhamaystirto, waa la dhamaystirayaa, wuu soo baxayaa dhaqso. Dabadeedna cid kula talisayba, dad baa waxay kula taliyeen markaa inaan aniga oo Sweden markaa ka imid inay buugga uu ii dhiibo oo aan halkaa ka sii wado.
Horta Abwaandheeg yacni suugaantiisa ayaa i bartay, waa halkuu Booba sheegay, waayo gabayadiisa iyo riwaayadihiisa iyo heesihiisa ay soo gaadhay intaanan isaga aqoon badan u yeelanin. Dabeetana waxaa ii soo baxday, maadaama suugaanta abwaanka aan u bogay, waxaa ii soo baxday inaan isagana qayb ahaan aqoon u leeyahaanu markaa isnaqaanay. Deeto waxaan mar haddaa abwaankiina istaqaanaan, suugaantiisina ay istaqaanaan, intay cidlo ku lumi lahayd kulle cidun bay mas'uuliyada ka saaran tahay. Waxaad muxaawalaysaa in abwaanka is aragtaan oo suugaantiisa aada ururisaan.
Intaa kadib Abwaan Dheeg oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey buuggan laga qoray.
Wax qoraa ma ihi, laakiin waxaan filayaa bugaagtii lasoo bandhigi jireen daawan jiray waxba ay naga yara dhimanoo waxaynu u baahannahay tafatiro kaa da'weyn oo waxaagii soo ururi soo dhammayse sidaa Boobe Yuusuf Ducaaloo kale nin kaa da'weyn oo ayaan doonayaa inuu haddii bayd maayo kaaga yara dambeeyo kuu qurxiyo. Gabay waxaa igu horreeyey dumarka reerkii iyagu guursadaan gabayaan u tiriye beriyo intay afar nin oo waaweyn oo guurdoon oo waaweyn oo dee iga waaweyni ay intay waa reeraheennii dumarkii way ka xumaadeen oo nin walba mid buu iska soo kaxaysanayaa oo wax qurux iyo qiime israacsaday shan dumaraa ku jira. Anoo dood habaanaba ku odhan kuuna dirahaynin dulmi raagay oo wixii Khaliif duubay gacantiiya miyaa daafacaysa xaqaan cidila doodeen waa ku.
Abwaano, siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahan iyaguna halkaasi ka hadlay waxay bogaadiyeen buuggan laga qoray Abwaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo la magac baxay Dhaxal Abwaan, waxaanay ka sheekeeyeen taariikhda iyo muhiimadda uu ugu fadhiyo abwaanku qarannimada Somaliland.
Horta marka hore waxaan leeyahay Abwaandheeg iyo labada qoraal waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay, wax wanaagsan ayaa ummadda soo hordhigteen oo taariikhda gelaya. Dheeg markii in mar la isugu yeedhay gabayaaga Soomaaliyeed markii uu kacaanka qabsaday 69-kii, markii la isugu yeedhay ayaa waxaa la yidhi waxaa la doonayaa tartan baa la geliyey, nin waxaa la doonayaa gabaygiisu uu dee tooradana la talinaysa wixii ay samayn lahayd, kuwii horena dhaliilaysa. Gabaygaas horta waa gabay cajiib, waxay ku tusaysaa madaxda oo dhan. Waxay odhan lahaa gabaygaa u akhri ninka nin laalaalayo, ninka la dhaarinayo ee aad aragtid Dheego, gabaygaa u tiri baan odhan lahaa.
Nin isfaaniye waa riis nuugtay. Haddaan Dheeg imika u bilaabo, berigaasaad halkaa ka soo bilowtay saasoo saxaatay, waxa allo waxaan ku waa qiimihiisu baan hoos riday. Waxaan doonayay inaan isla sawiro annagoo abwaaniintii ayaa anigu meesha u imi, intaasaan u imi. Imikana hadal kale maan sii badiyeene, wuxuun baan odhan lahaa, ma ogtay, haddaan runta idiin sheego, buug anigu qori maayo, laygana qori maayo, waayo kuwii horaan arkayee qoray. Anigu kuwan ilaa 55-kiiba waxa waan ka shaqaynayay, waan ku jiray, qoladan way cusubtay, waan ku daalay. Marka wax allo waxay leedahay ma jirto. Berigii hore dhallinyaradu guurkaa qiimo lahaa, ninku dadku dhallinyaray u badnaayeen oo dabadeetana idinkoo lix nin ahoo yaa nin guursan jiro. Markuu ninkaasi guursado wuu isbedeli jiray, dhaq ninkii oo xaragoonayo oo jooyo sida oo raggii dhaafay oo carruur dhalay oo oday ayaad arki jirtay. Imika dee buugga waxaan buug u qoraynin, dee 10 qoray oo ila mida baan arkay oo weli lugaynayo sidaydiyo waxba ku fudaanin.
Anigu Dheeg waxaan ku bartay Dheeg sugaantiisa ay bartay. Dheeg waxaan aada ugu sii bartay deelaydii oo isagoo Sacuudiga jooga oo isla maraa Maxamed Siyaad Barre cidiba ka hortegi mayso. Dabadeedna deelay uu soo tiriyey Waa 2dii February, 20kii February 1980kii. Markaa Dheeg waxaan ku hambalyaynayaa inaanu odhan dheegyadii jacan sheegaya faraha badnaa ee ku jira buugga, inaanu odhan kaayo kaayo way taban yihiin iga saara.
Abwaanku taariikh weyn buu Somaliland ku leeyahay, taariikh weyn buu dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan uu ku leeyahay. Dadkeenna maalinta ay dhintaan ayaynu jeclaanaayaynu ammaanaa. Maanta waa inaynu u mahadnaqnaa labadaa qoraa ee wakhtiga badan geliyey inay taariikhdii iyo dhigaalkii taariikheed ee Abwaandheeg ay buug inoogu soo ururiyeen.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.